Annaguna 300 oo milyaard ba la laayay, oo dowlad hadlaysa, oo shicib kacaya, oo journalist kacaya, oo meel wax lagu soo qorqoray ma jiro. Sida Yurub ma arkaysid, shilin yar hadduu qof yar khamiitigu ama meerku wax yar sameeyo, maalin kasta waxaa arkaysa. Anakii waa aamusanaya, bras croisés, shankulayaasha way aamusan yihiin, kulli way wala aamusan yihiin. War maxaa nagu dhacay? Ismaaciil Cumar Geelle, dalkan maxaa ku mudday? Shicibkan maxaa ku mudday? Waa problématique très dangereux. Ma sidaabaa kaga tagi taadaad hadday maanta kuu timaado? Siday noqdeen rag xoolahoogii 300 milliards, 300 milliards, c'est pas des jeux. 150 raadiyo baa hadli lahaa xagan oo lagu baabiin lahaa, oo magacaaga la baabiin lahaa, oo reerkaaga oo seefeeyadaadii wax jirin lahaa lufi lahaa. Bal ka waran, annagu waa iska aamusannahay. Yar yaroo Tunisian meel kasta adduunka interdit laga wala dhigay baa noo keentay. Waa xariifa fiscalka sidaa wax loo kala bedelo. Cabdikariim Aadan Sheer uma qaban karaya ninka oo lacagtaas soo heli karaya. Hay, lacagtaas meeshay taallo iyo meeshay martay maanta haddii lasoo sii daa, Cabdikariim Aadan Sheer teknolojiyagan iyo waxaanu garanayaa, waxaan wuxuu soo bartay. Lacagtu ilin sidaa uma duulaysa, meelunbay martay, dariiqaday martay waa lasoo heli karaa. Laakiin waa inaan ogaanaa beritola, waa inaan ogaanaa jawaab fiican, waa inaan nasiisiin. Shicibkan inaa ku ciyaartiin maa, shicibka mas-uuli ninkaa ka ah. Xoolahoogii waa inay ogaadaan meelay martay. Inaa lagu ciyaara maa, inay SDS yar iyo wax yar isku kala jabaa, sirdoon yar, ciyaara suuqeyn meesha kusoo wala sii daysiin maaha, oo très dangereux oo naftoodiiba baabiinay. Kuwan iyay u shaqeeyaan, naftooday baabiinayaan. Waxaana meesha kusoo wala dhex tuurteen, hurdo la'aan aa geliseen, ciil geliseen, waxay ku jiraan dadkoogii baabiinay. They will die very bad way to these people. Ciise isku dir, Canfar isku dir, reerka Ciisaha, Ciisaha cay, kan maanta kan cay, waxaan cay, waxaaba maanta laga shaqaynaya. Dalkiina suu baabaasan yahay, diimiskii iyo balaayada isku kala jawaabka. Rag waxaa noo dirtay meerar isku sheegayo, dibadaha u dirto oo dalkaba warba u hayn, iyakaaba mas-uulka aba kiilooyadan waaweyn tuuraba kudaafada. Laakiin lacagteedii xaggay martay baan rabnaa. Waa inaad shicibka respectaysaa, shicibkan inaad ku tutumatiin maa. Ismaaciil Cumar Geelle, adiga islaantaadu maray marhayn bay baasho qarxi. Iminkaan niga codsanaynaa, lacagtii xaggee bay martay waddanka? 300 ee milyaard ee la sheegayo aa ka wala hadlaysiin maanta iyo shalay, ininkuna isku kala jawaab majilisadiinu ka socdo. Waxa weeyaan anaku inaan ogaanaan doonayna. Terrain kubadaan ka laanay, 300 oo milyaardna waa leedahay. International ayaa terrain kubadda laga dhisi waayey, dhakhtaradeennii baa faible. Terrain tennis iminka la dhisayey oo ciyaalka ku ciyaaraan, waddanka dhanba, republika dhanba xabad yar baa oo caataa taalla. War maan la isku fulin wax, war maan la kii baan arkayay secrétaire kubadda isku sheegaysa meel yaroo caatay, xaggan baa shan terrain tennis ka dhisaynaayo bidididi, sida shalay aan dibondoonka qaadanay. War ma shalay baan dibondoonka qaadanay? Waryaa, dangerous baa waddanka ku teedin. Ininku waddanka waxba ma soo biirinaysa, naftiini baa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah taagan. Ininkay ininku madaxweyne mas-uul nooga kinka dhigay, sidaa baa u cunaysiin. Hayina blood sucker baa tidin, parasite très dangereux. Daad waktigaygu laakiin waa iman, wadanigu waktigiisu iman. Sidiinoo kale ma noqonayno anagu, nima cadaadinayno sidaa dadka u cadaadinaysiin. War ummadda ka fariisaan kaa oranaya. Waryaha, you are nothing, you are destroyer, you are not really human being. Xabad feeling oo human being kuguma jirto. Haddii kama dalkaagaas awoodaa walay. Lacagtayda xaggee bay martay? Dalku waxaa la rabaa maanta lacagta xaggee bay martay? Walaalayaal, war kaleana soo gaadhay, baasaboorradii baa la wala bixinaya, baasaboorradii baa la wala iibinaya meel kasta, baasaboorradii, baasaboorradii, baasaboor. Cabdikariim baa horta na dhegeysanayaa, chefkii professeur docteur Cabdikariim Aadan Sheer wuxuu niga digayaa. Markaa oo ka niga baxay, Jimcaha nii soo gali. Waa waxa weeyaan caawa lacagtaa yarba waadkiisa waayo, waxay iska soo galo, iska daalsanaan walaalayaal, saakaan kalahnay. Marka insha Allahu tacaala Jimcaha ilaa Isniinta waan fadhinaa. Waa maalintii dagaalkii labaad la xasuusanaya, waa 50 sannadood bay xasuusanayaan dadka meel geesigana diiba. Waa kan Cabdikariim, dhegeysta.
2020kii la yidhi lacag ma taalo waddanka oo mishaaraba lama bixin karayo. Waa in soo fadhiisto. Wallahi tii baan weli aaminsan. Waa la bixiyey mishaaro. Dowladdu way jawaab badantay, dowladdu way jawaab badantay. Waa inay sheegeen inay lacag meel yaaliin.
Ninkii lacagaha meel ku hayay dee lacagihii oo laysoo shubay, mishaaradii waa bixiyey. Way iska hadleen, mishaaro go, bil go, waxaasi waa diiday. Ilaahayna markhaati buu yahay, laga jari maayo mishaareen toonkee lacag meel taal. Dee suuq waa maxaa soo biray? Waxaa la yidhi fonds souverain baa la kariyanaya. Dad badanoo waxay u sheegayaan maqlayay. Ilaahay iyo wixii wasiirka hooseyga joogay ba markhaati bay. Ninkii quratay kasoo horjeesta ahaa oona iga baxa ka yidhi wasiirada, aniga madaxweynaha isku taagay. Waxaa ka yidhi xaaladday maanta socoto, haddana lacag kasii gooyo meel dhig, way adkaan inuu weji yar yeelanaya waddankii maynaga daysa, haddana meel kaloo la kareeyo.
Black dadku vision buu leeyahay, waa vision buu leeyahay. Iminku dalku weji yeelanayaaye ma naga daysa. Weli wuxuu iskugu wala keenay dad badan oo dowladda dangerous ku wala ah ayuu la wala heshiisiyey. Black hadalkaas waa hadal weyna, waa hadal intelligence. Uu dhegeysan waaye, uu dhegeysan waaye Ismaaciil Cumar Geelle. Afar isku kala jawaabaysa, Nagiibo isku kala jawaabaya oo iskoolkiiba dhameen iyo kuwo kaluu dhegeysta oo waxbaba u wala socda. Waa taada maanta lacagtiinii ayninkuna ka qadatiin, immigré ka wala tihiin, dibadaha ka wala joogtiin, adawo ku wala socotiin, qaar oo qalyar waa caydh yar sugaysaa bisha baasta dalaca iyo balaayo dalaca. Weliba kuwa Faransiiska naga daray, kuwa Beljiga waxba lama siiba, kuwa Holland oo dherigsan ya wararka qaar mutacalimiin haan jirin, macalimiin haan jirin. Way tallaayo tallaayo, way iska aamuseen.
Wixiiba haddii 150 lasii kala googooyo, dhibaatadeedii bay yeelanaysaa. Inaga daa baan ka yidhi wasiirka waqtigii ma may anaa wada may haddana.
Bal yarkaa yar haddaad dhegeysan lahayd mutacalinka universitéga Ismaaciil Cumar Geelle, adigu universiténa ma soo marin. Bal haddaad dhegeysan lahayd maanta 30 300 milyaar way wadankaa lagu dhisi lahaa. Waddanka waa loo baahan yahay France bernaa buu ku yiri, laakiin waktigeygii mana joogno. Xashiish weli gaari ximaarkii baa socda magaalada wax lagu qaadaya, weli TikTok, gaariyadii TikTokaa socda. Belbele eeg iyo aqladeena see yihiin iyo balmeelo badan. Waktigii lacag la dhiganaya maa inota dalkaan dhisno, dalkaa la dhisaa lagu qurux badnaya. Haraamuusun bay naga qabsatay waddankii magaalo intii kale waa wala ilowdeenba. Aawey, ma tirsano dadkaasi. Dadkaasi Waddani maaha. Meel fiican iyo dariiq fiican iyo aqal qurux badan inay kasoo kacaan ma iyo dekado fiican maaha. Inaad dalka la investereeye ma kartaseed iyo siis iyo kartoon. Meeshu ninkan meerka kasoo baxay sidee u egta waa ka naxaysa. Caafad kasta waxaa taala kudaafada intaa leh, meel kasta kudaafada intaa la leh. Je vais pas vous montrer. Waxaa nacayaa hadhow tolo waxa weeye waa la qaadan karayaa. Ay maalin kasta laysoo tuuraa.
Waan macniyey inuu fonds souverain wax fiican oo waddan loo waxeeyey inay tahay, laakiinse xaaladii oo déjà wixii ururistiiba la daba ordayo, dee sidii lacag loo goyn dhibaataa imanaysa, dhibaataa imanaysa. Wuxuuna wixii budgetga waxba lagaa qaadan maayo madaxweyne bala baysiin markay haa ay hala baryahay tii la qaadaya maan tii la soo shubayo ma helin. Greg or lacagay soo shubaysay tusa redevanceyaashiiba lama helin, lama soo shubay. May mishaar la'aan waa been, waa been. Xilligaa waxaan ku dhamayn maa la bedeli karaa tani siday u socota? Maa la bedeli karaa? Waa la bedeli karaa. La preuve noo joogay waa kan ii sheegay, waa soo wadnayna. Kani waxaa u go iyo kani waxaa u xidhorta waa in laga tago kow. Kaasi intaasi ha u xidhnaato may dhaqaalu waa inuu furnaado. Dhaqaalu waa inuu furnaado.
Waa runtii, dhaqaalo waa inuu furnaada. Dhaqaalo hadduu furnaado, baleeg hadallada ku hadlay kan waa boondki yaraa buu ujeedaa dee, waa boondka dalka waale ay qalqalooc saa u wala socda, ay x bay wala socdaan, ma baxaan fadhigaa weyn duhurkiina kilojaaga.
Waa in laga ilaaliyo inuu isagoo mas-uul oo meel Ku jiri waxba ku yeelan.
Sport ma ciyaaraan. Aday kuu fikiraan say ku cuni lahaayeen, ku baabiin lahaayeen.
Ama privéga joogi oo ka shaqaysan ama dowlad baa u shaqayn. Wuu barakaysan yahay, waa waddan barakaysan. Waxaa soo galaya ministeri kaas badana.
Monétaire unique ma haysana, politique budgétaire, politique ma haysana, politique monétaire, politique budgétaire ma haysana. Wixii dowladda xoolo leed haddii meel wala keeno, 150 kan la isdul dhegdhegaya, kana wax kasii qaaday, kana wax kasii qaaday, qalloocini kuma fiicno. Waa la hagaaji karaa, way ka ficnaan. Laakiinse kii shaqo garan waaya ee loo dhiibay ee shaqaynan garanayo ee lagu daynaya meesha waa in laga qaado. Qof hadduu shaqadii sideedii u wadeen 10 sano, 20 sano, 15 sano, meeshii oo dumaysa lagu duldaynaya baska kanuu yahay, hebelkan buu yahay.
La wareeginaya meel.
Shaqaynan garanayo ee lagu daynayo mar hore dhacday 2020kii.
Hadalkaa uu yidhi ma arkaysiin? Shaqaduu qofku garanayn haddii loo dhiibo ka hor.
Wadanka mishaaraba lama bixin karay, waa in soo fadhiisto wallahi tiiba.
Rag shaqadii garanayn baa loo dhiibaya, waata meesha baaba'aysaba. Way ninkii arkayba, ninkii ministerka affaires étrangères, arrimaha gudaha, biiroogiisa eeg, daaha yaalla waa daha casaan uu dhigtay xaggiisa dambe. Waa minister dhan, waa dahyadii guryada. Inuu administratifka inuu lahaynba ma aragtay dahyo isbay dowladdu leedahay sidii birooyada. Meesha ma sitifaadma mise meesha lacag lagu dirayahay waa biro dhan oo dowladay. Monsieur le ministre, iska bedel baaladii dowladda ma dhigatid. Ça se voit que inay un problématique très dangereux. Gebigiin oo dhanba cidni controlenaysa ma jirto. Meel baa lagu dhiibayaa, saa doontid baa adu ka galaysaa. Islaantaadii baa leedahay dahayso qaad, xaggan iga hagaaji, bidididi. Règlement ma jiro. Ministerka ayaa dhaweyd wax akrinayaan arkay xagga dambe waa daah casaanaba ku yaala. Waa meesha ma aroos baan tagaynaa? Waama minister, waa bahal yaru soo tashay ama islaanta usoo tashay. Administratifki waa lagu kakaaday. Barbal Cabdikariim ii dhegeysta, sheefkan dhegeysta.